Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey munaasabaddan qaaliga ah. Madaxweynaha, wasiirada, golayaasha baarlamanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, culimada, hoggaan dhaqameedyada iyo marti sharafta faraha badan leh, mudanayaal iyo marwooye, waxay la tahay salaan iyo ducay mudan tahay munaasabadan qiimaha badan leh ee ay ku qalin jabinayaan 1433 arday oo ka kooban 200 oo digriiga labaad ah iyo inta kaleoo digriiga koowaad ah. Waxaa la yaab leh, digriiga koowaad waxa majority-ga hoggaaminaya uu yahay gabdhaha, laakiin digriiga labaad xoogaa baa gabdhaha laga horeeya. Taana ha soo gaadheen. Aad iyo aad baan u mahadinayaa waalidiinta ardayda, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilal baa jira gurya leh oo ay la shaqaynayeen reerahoodu. Markaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Mahadnaqaa iyo marsooldaa kadib, waxaan iska yara taagayaa, waa lagama maarmaan tacliintan cusub ee maanta socotaa xaggay ka timi? Tacliinta cusub ee ka socota haddaynu shan qof aynu u ducayn weyno oo xusi weyno, waxaynu ku jiraa taariikh baynu dafiraynaa. Shantaa qof waa Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariisto, iyo afartii uu hoggaaminayey ee kale oo kala ah Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, Maxamed Shiragaab, Gandi oo ah Yuusuf Ismaaciil Samatar iyo Cabdisalaam. Shantaa qof bay ahaayeen founderskii modern hogaamiyey. Maxamuud Axmed Cali haddaan isyara dul taago, labada meelood ee ugu adkaa ee labadaba midna lagu budheeyey, aad loogu budheeyey, midna la sigay, Burco iyo Booramay ahaayeen. Boorame markuu marayey waxa ku sigtay in bahalkan la yidhahdo golxubka seefta in lagu, laakiin waa la qabta. Burco laakiin waxay ku guulaystay inay budheeyaan. Markaa halgankaa dheer ee noocaasa waxay ku guulaysteen ardaydii labaataneeyada ahayd ee ka baxday tacliinta dugsiga dhexe oo ahayd Sheekh, magaalada Sheekh la yidhaahdo. Iyadana dhibaatadii ugu weyneed ee ka qabsatay waxay ahayd iyagoo 14ah ayay cuntadii saluugeen, dabadeedna way ka dareereen iskuulkiiba. Maxamuud Axmed Cali waxaa laga hayaa inuu maalintaa aad u ooyey, because ardayda lacagna waa la siin jiray, waana raashinkana waa lagu soo celiyo. Markaa waxay ahayd maalintii ugu naxdinta badnayd, sida taariikhda buuggiisa Aqoon Jire Geeljire uu tilmaamayo. Ardaydaa ka baxday labaataneeyada ah, waxaa la yaab leh shantaa xubnood ee aan soo xusay iyo laba waalid oo inamadoodii keenay, toddobadii horraysa kuwaasay ahaayeen. Shantaa ay keeneen Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweyne noqday baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Aadan Bowkax oo wasiir noqday oo Maxamed Shire keenay, Yuusuf Xaaji Aadan oo Suudi Xaaji Aadan keenay, ninka la yidhaahdo Gandi oo keenay walaalkii oo Kebed la odhan jiray, iyo Cabdisalaan oo keenay nin Ibraahim Saalax la odhan jiray. Labada waalidee ku soo biiray mid wuxuu ahaa qaadiga, Qaadi Cagayala lagu naanaysi jiray, waa Cali Qaadi aabbihii. Midna waxaa la odhan jiray Xaashi Cabdi. One iyo two bay ahaayeen labadaa arday, labadaa waalid. Maanta waxaa nasiib wanaaga inala jooga Hargeysa Cali Qaadi oo ardaygii ugu horreeya iskuulka la qoraa. Ilaahay caafimaad ha siiyee, Hargeysu inala jooga, jaamacaddanna tacab badan ayuu geliyey. Markaa horta ardayda maanta qalin jabinaysay, waxaad ogaataan baashu inay halkaa ka soo tacday. Gabdhaha xigay oo iyana dagaala 53kii, 60kii bay ka baxeen iyaguna gabdhuhu.
Gabdhuhuna Suudaan iyo Ingiriiska loo diri jiray. Waxaa ka mid ah brofesorad la yidhahdo Aamin imanka nool baa gabdhihii Suudaan loo diraya. Saddex meelood baa loo diri jiray Suudaan. Macallimiinta waxaa loo diri jiray meel la yidhaahdo Bakturida, secondarygana waxaa loo diri jiray meel la yidhahdo Cantuub, gabdhahana waxaa loo diri jiray meel la yidhahdo Umudurmaan. Horta tacliintu taariikhdaa bay soo lahayd ee waa in aad iyo aad arrinkaa loogu dhuuxaa. Yacni intaasoo dhan waxaan wuxuu u marayaa inay bahashu wakhtigaa 77 sano ay soo taxnayd. Dalkeenna iyo dalalka kale ee Soomaalidu halkanuunbay ka baxeen oo budbig u ahayd. Marka horta taasi waa taariikhdii koobnayd. Secondariga inamaduna wuxuu bilaabmay wakhtiyadaasuunbuu bilaabmayoo rag madaxweyneyaal noqday oo Axmed Maxamed Siilaanyo ugu horreeyey baa lodkii ugu horreeyey isna ka baxa. Camuud bay ahayd iyaduna, sidaa loo ogaado. Intaa taariikhdaa markaan ka tago, waxa weeye maanta haddaad tihiin qoladiinna qalin jebinaysaa, qalin jebintan iyo nimcada tani kuma iman bilaash. Taariikhda waa in aad loo xusuustaa. Waxaa jooga rag badanoo saddex baa halkaa wejigayga ka soo jeeda. Waxa weeye madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, labadooduba Ilaahay baa nooleeyey, inay naftooda u huraan bay ku talagaleen, maantana waynala joogaan. Maxamed Baaruud Cali baan isna halkaa ku arkaado, isna xabsi daayin iyo dilba qoladii uu fuuhayo halkaasuu isna kasoo horjeeda. Horta waxaasoo dhibabaa loo soo mara, laakiin midhihii iyo fruitskii qolada cunaysaa waa idinka. Waxaan aad iyo aad idinku rajaynayaa inaad barataan arrimaha soo socda. Kow, dhaqanka, taariikhda iyo wixii aynu ku dhaqmi jiray, ardaya inaad dib ugu noqotaan, idinka oo qalin jabaya iyo qoladiinna soo socotaaba. Maxaa yeelay taariikh la'aan ma jiri karo. Dib ugu noqda garteennii, dib ugu noqda guurkeennii, dib ugu noqda wax kasta dib ugu noqda, oo waa in dhaqanka iyo hiddaha aad loo xoojiyaa. Sidaynu ahayn gar waa loo islaam baynu odhan jiray, saddex sayd bay soo martay. Halkaa markaan ka gudbo, Jaamacadda Hargeysa waxaa laga filayaa runtii iyadoo wax badan soo qabatay, qolyihii iga horreeyey baa tilmaamaye, dhowr qodob baa laga filayaa. Horta cilmi baadhista waxaan rajaynayaa ardaydaa maanta ka baxday, anigoo ka wakiila tacliintii sarena, inay ay nala qaybsadaan oo dalka la qaybsadaan. Waa guddoomiyuhu wuu sheegay, bal cilmi baadhista dhabta ah inay magaranayso maaragtay dee ay soo gudbiyaan oo sheegaan waa lagama maarmaan. Tayadii waa run, Professor Samatar baa tilmaamay iyo Sacadba. Waxa weeye tayaduna dee kuma timaado sida tane, waxay ku timaadaa yacni inay dhinac walba ka dheeli tiran tahay oo cilmi baadhis iyo adeeg bulsho iyo waxbarashaba ay wadato. Afkuna sidii professorku sheegay waa muftaaxa 80% communicationku. Sanadkana waxaanu soo kordhinay xagga jaamacadaha in sanadka koowaad ay khasab tahay in Ingiriisida si wanaagsan yani loogu dhigto. Waxaan markaa leeyahay Jaamacadda Hargeysa iminka waxyaalaha unique ku tahay waxaa ka mid ah infrastructurekeedii waa u badbadan yahay, malaha moogana waa u gacalmiisay. Bal jaamacadaha kalena, jaamacadaha weliba dee gobolladana waa in lagu eegaa. Infrastructurekeedu aad buu u wanaagsan yahay iyo qalabkeedu iyo qaabaynteedu. Waxay kaloo wadataa yani shaqaale wanaagsan oo runtii madax iyo manjabo leh. Waxaanu soo jeedinaynaa oo kale macallimiinta in macallimiin joogto ah yani loo badiyo, si yani ay dareemaan mushahar secure ay u qaataan, oo iyadana taasi waa lagama maarmaan. Ta saddexaad ee aan ku soo dhadhaweynayaa waxaa weeye waddankeenna maanta bilicdaa leh ee intaasoo arday ay ka baxday ee taariikhdaa 77-ka soo taxnayd ay soo jirtay ee dhidid iyo dheecaan iyo dhiigba loo soo maray. Waxa weeye dhallinyaro, waxaan leenahay qoladiinan graduate garoobaysaa, intii kale waa laydin yidhiye.
Mahmaah baa waxay tidhaahdaa, "Be it ever so humble, there is no place like home." Meel kasta soo mar, Maraykan soo mar, Ingiriis soo mar, Indiya soo mar. Waa kaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, wuxuu dunida soo jiidhaba waa kaa maanta inala jooga, yacni ceelkii uu ka noqday uulada laga qoray. Soo sidaa maha, Axmed Ismaaciil Samataro? Marka wax loo dhigaa ma jirta ee dalkiinna aamina, dalkiinna aamina. Noqon doontaan sidaa Madaxweyne Muuse Biixi uu idinla joogo ee uu idinla qaybsaday. Dee isaguba shalay arday buu ka ahaa, uuluu ka bilaabay, maantana waa madaxweynaha aynu salaanta wada siinayno. Wiil iyo gabadhba qofkii doonaya inuu halka gaadhow, maxaa kaa xiga? Dadaal, dhidid, dheecaan iyo wixii la mid ah. Waddanku waa priority-ga koowaad, noloshu waa priority-ga labaad. Mudnaanta waxaynu siinaynaa inaynu danta guud aynu ka soo gebagabayno, danta gaarana aynu dambaysiino. Marka qoladiinnan digtoorada ee maanta loo dabaaldegayo, bal waxaynu eegi doonaa gabaygii Tima Cadde ee markii 60kii uu baa wuxuu yidhi: "Aan siduu yahay eegne, sarreeyow ma nuqsaanow, kaana siib ka nasaa." Bal shahaadadii laydin xidhiye oo digriyadii qaadatoo laydin xalaaleeye, waxaynu eegaynaa waxaa dee ummadda aad ku soo kordhisaan.